Soomaaliyeed lagu soo doortaa maba jirto. Xildhibaanka maanta jooga Hargeysa maba tegi karo. Marka waxaasoo dhan nimi waxa weeye waa iska arrimo, ma garanaysaa, aan meel ay ka socdaan la oqon. Qofkuna marka uu, magaranaysaa, uu doonayo inuu arrin uu qabto ama olole uu galo, cidda ololaha uu ka gelayo iyo cidda wax kusoo kordhinaysa haddii aanu kala garanaynin, badanaa fashil baa ku dhaca. Sida hadda fashilkii hore ee doorashadii hore ku dhacay, xogaagii shacabka cashuurtiisa ahayd oo dhan intuu din qaatay buu isagoo zero ah soo laabtay. Xataa ra-iisul wasaare waaye, xataa wasiir in loo magacaabo loo diiday. Marka haddana wadadii unbuu ku socdaa inuu madaxweynaha Soomaaliya wax uu noqdo Siciid Cabdillahi Dirina, in aanu wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya noqdaa ka horeeya baaba ka dhow baan aaminsanahay. Waa idin salaamayaa niyo.
War waa idin salaamay niyaho, waa idin salaamay. Ninkaa meesha ka degayna haddeer aad baan u salaamayaa suldaanka, waa nin codkiisa ugu yaalla. War ma layga horreeyaa mise halkaasaan ka qaataa baasha?
Niyow, Michael General Towl baa idinka horeeya. Siidaa Towlow arrintii bal Awdal iyo kadibna marka waa isku soo noqonana inagu Beeldaajo iyo bal siidaa general, siidaa general.
Waxaba waan isku dulmarayaa si aan odayaasha kalena u siiyo. Waan ku salaamayaa marka hore. Arrinta Awdal surin bay ku taallaa. Hawsheeda waanu wadnaa. Weli maamulka Awdal waa exile, itaal kuma le gudaha inuu gobolka Awdal gudaha u galo, sababo siyaasadeed oo xagga Jabuuti nooga imanaya. Somalilandu itaal badan ma leh. Waa dad shacab oo taagtaagan oo ka faa'iidaysanaya dowlad la'aanta Soomaaliyeed. Qaar annaga naga midina waa ka shaqeeyaan oo meesha madaxweyne ku-xigeen iyo dad noocaasaa jooga. Balse waxaanu wadnaa siyaasad xooggan oo beelaha deegaanka yaalla inay iyagu hubka gacanta ku qaataan oo hubka gacanta loo geliyo si loo helo bulsho iyagu markaas u hubaysan oo mar gobolkooda controli karta politically. Bilaysku kama badna gobolka Awdal noo ka shaqeeyaa 150 askari, oo 150-ka askari ninaanu saaxiibnahay wuxuu igu yidhi 75 ka midi babaasiir bay qabaan, hubna ma haystaan, toorrey bay ku shaqeeyaan. Marka itaal badan oo siyaasi ah oo naga hortaagani ma jiro, hase yeeshee weli nooma dhammaystirna awooddii aanu gobolka ku aadaynay aanu kaga howlgelay. Waanu wadnaa, laakiin waa dhammaynaynaa ninka la yidhaha Diiniyow. Markaan usoo noqdo marka markabka hadda warkiisa waa raadiyey, Turkigu meeluu kaga hadlay maan arag. Balse Bareeda iyo Gardafuu oo gobolka Gardafuu ah in lagu qabtay hub iyo saanad ciidan ayay qorayaan qolada maariinku ama wargeysyada maariinka badda ka soo baxa. Wargeyskaas wuxuu sheegayaa in hubkaasi u socday magaalada Muqdisho ku wajahnaa, dabeedna ay gacanta ku qabatay maamul goboleed ka mid a dowladda Soomaaliya oo magaciisa loogu yeedhay Puntland. Haddii ay ka qabteen markaa biyaha internationalka ah aanan ku xadaysnayn Soomaaliya gudaheeda oo Bareeda ku toosan oo Gardafuu ah, Soomaaliya meesha la yidhaha Puntland waxay samaysay budhcadbadeednimo, waxaanay ku duushay hub aanan maxay ahayd toola biyaheeda aanan dhex maraynin, iyagoo maamul goboleed ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taas waxay usoo jiidaysaa inay qaateen nidaam budhcada. Ma filayo Siciid Cabdulaahi Deni inuu miinada noocaasa dusha ku qaadanaya iyo saaxiibadiisa la shaqeynaya. Haddayse qaateen, miinay gacanta ku sitaan. Biyaha waxa iskale, biyaha qaybi waa Soomaaliya, qaybuna waa international oo waxa maraakiibta caalamkaa mara. Marka maraakiibta caalamka awalba burcadbadeeda Soomaalidu qalalaasay ka sameeyeen oo maraakiibtay ka qabsan jireen. Dadka reer Puntlandna way yaqaaniin badda iyo sida looga shaqeeyo, oo burcadbadeedaba kaalin fiican bay ka qaateen waqtigii burcadbadeedu jirtay. Hadduu miinada noocaasa Siciid Cabdulaahi Deni qaato, Puntland wuu ceebaynayaa, waa nin ceebaynaya weeye runtii. Qolada Somaliland joogta doorashada maxay ka geysanayaan? Ninaanu hadda magaciisa xasuusan baa wuxuu yidhi doorashaday ka taageerayaan Siciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaanada Somaliland waxaa lagu dooranayaa magaalada Muqdisho. Itaal intee leeg buu ku yeelanayaa Ciro oo Hargeysa joogaa? Ciro ma door xildhibaanada Muqdisho ka soo baxaya Somaliland ku magacaaban, Cira itaal kuma leh, waxaan ka ahayn hadduuna kuwa beeshiisa tuugtuugin oo marka ay soo baxaan xildhibaano noqdaan aanu baryin. Beeshiisu Isaaqu waa qabaa'il, 28 xildhibaan bay leeyihiin, 20 xildhibaanna gobolka Awdal bay yaallaan oo waa qabaa'ilka Samaroon iyo qabaa'ilka Ciise weeye. Waxaasoo dhan ma kantarooli kara Cira, awoodna uma leh cidday raba, cidduu isagu raba inay u codeeyaan.
Waxaana lagu coday, waxaana doorashadu ka dhacaysa waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho mar haddii la iska dooranayo, Cira itaal kuma le politically, ma badbaadin karayo. Maxaa Cire iyo Deni isu keenaya oo Dhabanacdo Hargeysa u aaday? Marka su-aasha imanaysaa, waxaad moodaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu Puntland ceebaynayo, desperate ka dhigay uu Somaliland aynu iska taageero inaad idinku gacanta ku haysaan magaalada Ceeri Gaabo, sababtoo ah Puntland hadda kama taageeri karaysa Somaliland inay Somaliland Laascaanood dib ugu soo noqoto ama gobolka Sool. Laascaanood Somaliland ma iman karto, degmada Xudun ma iman karto, degmada Taleex ma soo aadi karaan. Buuhoodlana dhowr iyo toban sano ka hor baa looga dhaartay, kalshaanaa naara lagaga waraabiyey. Waa waxa laysu hayaa waa degmadii Ceeri Gaabo. Degmada Ceeri Gaabo baanu ka taageeraynaa Somaliland inay kasii taliso oo Khaatuma aanay qeybteeda qabsanin. Ujeeddada ugu weyn ee Dhabanacda u jooga magaalada Hargeysa waa intaa. Waxaan kula talinayaa war siyaasaddu ma aha idinkaaba isu qolaan reer Laascaanood iyo Khaatumo State. Soomaalidu waxay isu haysataa waa qabaa'il awoodda inay maxay ahayd toole isugu taliyaan. Nin iska googo'ay oo dhaga googo'an oo Hargeysa jooga oo fulay ah oo Soomaalidaba aanan awood ku dhex lahayn oo baxsanayo gonigoosada, maxaad ka raadinaysaa adigoo Soomaalida madaxweyne usoo noqdo? Cabdillaahi Yuusuf madaxweyne Soomaalida usoo noqo oo hadda murashaxnimada haddaad isa soo taagtay madaxweyne ka noqonaya, muxuu ku tarayaa wiilka gabnada ah ee magaanka ah ee Hargeysa jooga ee wax allaale wuxuu Soomaalida kusoo kordhinaya aanu jirin, aan ka ahayn muusig iyo wuxuu usoo xawila mooyaane, aanan hadduu yimaadana aan tartan ka qayb galaynin, madaxtinimo aanan ka naawilaynin, raysal baarlaman aanan ka sugaynin, raysal haddii Alla ku ray raysal wasaare aanan ka sugaynin, ee isagiiba haddii Alla ku roo yahay Soomaalida ka baxsanaya? Marka Puntland bay ceeb ku tahay dadka noocaas oo aynay la xulufoobaan ama wax ka raadiyaan. La dhaqanka Xasan Sheikh, in la dhaqmo Xasan Sheikh oo Xasan Sheikh muxuu rabaa la yidhaah, maadaama Siciid Cabdillaahi iyo raggiisuba doorteen, Xasan Sheikh muxuu rabaa? Xasan Sheikh inuu Soomaalida u taliyuu danaynaya, uu mar labaad soo noqdo. Soomaalidu Xasan Sheikh cod ma siinaysaa? Waxay ku xidhan tahay hadba sidii loo soo xusho xildhibaanada, oo taasu in laga dagaalamo xaq bay cid kasta u leedahay. Xildhibaanada lasoo xulayo ee doorashada inag soo aadan oo 4.5 kii ku imanaya, mar kastaba Xasan Sheikh wuxuu saamayn ku yeelanayaa in ka badan 50 xildhibaan oo dadka Somaliland loogu yeedho hadda magacaa faalsada ee beenta ah loogu yeedho Muqdisho lagu dooranayo. 50-kaasi jeebkiisay ugu jiraan. Waxaa kaloo jeebkiisa ugu jira codo 70 xildhibaan gaadhaya oo beesha Hawiye ah. Wuxuu ka dhex kalluumaysanayaa codadka 80-ka xildhibaan gaadhaya ee Koonfur Galbeed, waa gobolka ugu xildhibaanada badan. Jubbaland iyo waxa ka soo horjeeda iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntlandna wuxuu rabaa inuu Puntland, maadaama codadkoodu hartigii kala go'ayo, qolada ay tahay Khaatumo, qolada Puntland ay tahay, inuu codadkii Khaatumo wax ka helo, kuwa Puntlandna wixii yidhaah ka siinaya ka qaato, Jubbalandna Geda codkeedii helo ee 16-ka xildhibaana Geda yaallay. Marka qadiyadda noocaasaa taalla. Waxa laysu hayaa waa sidii saldanada Soomaalida loogu talinayay. Soomaaliga fulayga ah ee Hargeysa giitaarka ka tumanaya, kabaniistaha baa wiilkii Garowga joogay aan ugu talagalay inuu Soomaalida u taliya u baxsanaya. Taasi ceeb bay ku tahay Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Shamiitoolaa tahay, ku bedel, ha lagugu bedelo ragga Puntland u talin karaya. Puntland kaalin bay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed, madaxtinimada ummadda Soomaaliyeed meel wanaagsan, kaalin wanaagsan bay kaga jirtay. Inaad giitaar u cararto, Hargeysa u baxsato, runtii waa wax laga cawdi bilaysanaya ninka la yidhaha Diiniyo. Waana ka baxay, odayaasha kalea warkayga siinaya.
Aad baad umahadsantahay, waa iska shimid.
War heedhe.
Iskale labada waxaan siinaya iyo odaygii reer Awdal.
Wareedha, waa ku salaamaya Maxamed baa iga horeysa. Waa ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Bo anaa ka horeeya, wax yar sug, anaa ka horeeya.
Maya, yara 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 iyo yara iyo waan siinaya.
Ninkaas hore inoo jawaabay. Soo koobayaaye.
Yara, may maqlaysaa?
Waa soo koobaya Diiniyo, wax yar sug, soo koobaya. Ninka la yidhaahdo Mojer wuxuu yidhi markabkii Puntland lagu qabtay, wuxuu yidhi maranbiyood khaldan buu ku socday. Mojer walaale, meesha laga hadlay waa Puntland. Puntland adigu ma joogto, annagaa joogna.
Maya, Waxaa lagu yidhi, fiiri, ninka wuxuu ka hadlay badda Soomaaliya haddii qaybta internationaliga, biyaha internationaliga qaybta Soomaaliya hadday marayeen, tootale ninkaasi khalad buu ku gelayaa, maamulku khalad buu ku gelaya. Weliba xitaa Burcadbadeednimaa lagu shaabadaynaya oo hadda xitaa waa kuwa cadaanku qorayaan sida ku sare sii wad, sii wad oo ku sare.
Ninka la yidhaahdo Diiniyow, hal mid baan ku fahansiinayaa. Markabkan horta, anigoo nin reer Puntland ah, cidna iga warramay maaso. Badda Puntlandna walaal xabad xabad baan u kala aqaanaa. Markabkaana inuu 7 beri uu ku ciwareysanayo xeebaha Bareedaya u dhexeeya iyo Murcanyo, cidna warkeeda ka jawaabi maaso. Awal maraakiib hubsida ma ahane, kuwa madaafiic wadaba halkaa marayay. Daacish todobaa hubka u geysa halkaasay madhaa, cidna ma aragto, ma garata. Al-Shabaabka kuwa u geeya hubka halkaasay maraa. Laakiin markabkan khaladka uu sameeyey waxa weeye inuu hakadyo ku galay deegaanada Puntland, weliba xeebaha buu hakadyo ku sameeyey. Taasna wax sharciya ma aha walaal. Shacabka biliqaysan gaaray. Markab dhan oo hub wato, xataa ciidan hal doona xataa waardiyeysa ma jirin. Markabka markuu hub wado, Soomaaliya hub wado ama uu Turku leeyahay, so in afar dooman, saddex dooman inay waardiyeysa soo lama rabo oo fiiri marka markabka hub wado.
Laakiin Turkidu Hadda waxay qorayaan, Turkidu hadda waxay qorayaan qoraalkani wallahi qorayaan oo waxay leeyihiin Denis hijacked, Deni baa hijack gareeyey baa laleeyahay.
Maya.
Odayga intii lala doonayay waa aragtaa, wallaahi bilaahi talaa waa lagu shaabadiyey, soo maaragtay? Already shaabadda waa ku dhacday.
Wareedha kaale, nin keliya Diini oo horta inaad wax fahan, inaa wax fahanta isku tay.
Wallahi Wallahi way u dhamaatay, waa criminal.
Adduunka day Turkiga de Aljazeera ka hadlay.
Wallahi waa Turkidii oo dhan fiiri Twitterka Turkida. Inagu Soomaalidu waa laangaab. Keena ugu followerka badan baa 800,000. Xitaa Twitterka hal qof oo Soomaaliya 500,000 oo followers haystaa ma jiro. Twitterka Turkida 10 million. Fiiri ninka hadda qoraalka soo qoray, 10 million, 10 million followers baa ku xidhan. Wuxuu yidhi maleeshiyada la yidhaahdo kuwa oo armiga uu hubaystay ee BMBF la yidhaahdo ayaa hijacking ku sameeyey ama qafaashay markabkii maranbiyeedka marayay ee internationaliga ah.
Adiga kaale, ninka la Diiniyow, adiga Diiniyow kaale, anigu hub u socda hadda Somaliland u socda, haddaan sharci darraa haddaan ku qabto Khaatuma, adoo Khaatuma haddaa qabat, dee qofka Somaliland ka soo jeeda ilan hubkan wuu ogyahay inay sharci darro tahay, wuu iska soo jaraya hubkan. Ilan asagu wuu ogyahay, ma ogtahay sharci darro tahay, waana shakhsi, waana Somaliland, waa Isaaq, wuu iska soo jaray hubkan, sharci darro ma ahayn. Khaatuma burcadyahaan u qabsatay, shakhsi lama rabo. Donald Trump wuu yaqaanaa madaxweyne Deni, lambarkiisa waa yaqaanaa. Intuu soo wuxuu dhihi lahaa walaa laga caliyay hubkiigu ii soo celi buu dhihi lahaa. Soomaaliya dhihi lahaa waa hubka anagu noo socon, Soomaaliya ka jaaka dhihi. Xataa Fiqi baa jaakar ka galay, iska daa Turkiya waxaas ma garan. Teeda kale adigu Diiniyo mid ogow, hubka markii caalamka Soomaali fiir, markii caalamka markuu hubka soconayo, markabkii hadda baariya shidaalka intee maraakiib dagaal baa la socotay, doomo dagaal intee la socday? Markab dhan oo hal doon dagaal aan la socon xaggee lagu arkay? Bal caalamka isweydii. Shacabka suwaaqroonta waxa ciyaalka wiilasha yarkaa suwaaqroonta kalluumaysiga baa hadday dhakada aga bixin bay soo fiiriyeen. Markaasay marka oga hub sido bay ciidanka waceen. Adi isweydiin, marka markab dhakada looga baxay, dad shacaba kalluumaysta markab hadday dhakada aga bixin soo eegeen, hadday ciidanka wargeliyeen, bal adigu isweydii. Saddexday laba beri xalay iyo maanta biyuhu soo marayay. Hadduu markabka Turku leeyahay walaala, ma Turkiga biyaha badda ka fog ma ciidamo usoo diro? Kale jaraadada waaweyn oo Turkiga mayo ku soo qodho, war hubkan Turkiga waa iskale hala celiyo maaladho wax sheegta waa la waayay. Laakiin dee qof yar oo iska mucaarada oo iska khiyaalaystaa waa meelaha kasoo qorqoraya. Aljasiira yaa ka weyn Aljasiira?
Anigu inta aan hubo waa in lagu shaabadeeyey burcadbadeednimo, ma garat?
Dee burcabadeeda Maraykanka ka hadlay, adduunka Maraykanka wax burcabadeed ka nici ma jiro. Isaga hadduu soo hadlay wuxuu dhihi lahaa markabka Deni qabsaday waa burcabadeed, hala soo celiyo. Markabkii yarka ahayoo la afduubtay oo Garacad yaalay, Maraykanku wuu ka hadlay, Ingiriiskaa ka hadlay, meel kastaa ka hadlay, ma garanaysaa? Garacad buu yaal, 5 milyan baa laga qaaday, 5 milyan maalin baa lagu qadeeya, kaasi adduunka dhan la wareegay.
Waa garta.
Markabkan inta saaran bal qiyaas, inta hanti saaran qiyaas.
Diini waa ku salaamay.
50 milyan oo hantiyaa saaran. Marka walaala Diiniyow, Diini mid baa ku fahansiinaya, burcabadeed baa iskale waxaa iska da hubkan sharci darro suuqa madowgu ka ganacsadaa. Markabkan waa la yaqaanaa, xataa leerarku dansadaa markuu meelaha dhow soo maray, laakiinse bir baa waxbaa ka xumaaday, wuu soo caariyey. Fiiri, xataa fiiri meesha kula markabka badweynta maraa soo maaha. Markabkan intuu soo caariyey, soo caariyey, soo caariyey, degmada wax yar buu jiray, 2 kilomitir, 3 kilomitir buu jiray. 3 beri buu meesha yaalay, 3 beri buu meesha yaalay. Dadkii baa ka shakiyey, xaggii xagga uu dhaqaaqi waayey. Ka war kalluumaysatada hadday fuulfuushay oo soo aragtay markuu arko inuu hubsido bay maamulka waceen degmada. Markaase waxay dhaheen markabku saaran yahay halkan yaalla. Marka walaala Diiniyow, markabka ilaa hadda wax sheegtay waa la la'yahay.
Haddana dekada Boosuu yaallaa, xalayna qayb baa lagala digay. Xataa haddii in la soo celiyo walaal, xalay qayb baa lagala digay. Caluula xalay kalabar baa lagala digay. Ismaan Xamidkaa qayb kala digay, ma garata? Haddana dekada Boosuu yaalla, dekadii dhanna waa lasoo baniyey. Hadda waxaa la rabaa in.